Manchester City oo cashir u dhigta kooxda kubadda cagta Chelsea, 3-0 ayay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, ciyaartii ka dhaceysay garoonka Stamford Bridge. Sidii biyo caafiya ma ku dhiba waa maya, saasoo kale ayay ka dhigatay kooxda kubadda cagta Citizens kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibayaal. Fariin cadna waxaa loo diray kooxdii Arsenal ahayd oo caawa ciyaartooydii iyo macalimiintii iyo taageerayaashiiba ay kulanka daawanayeen, saaxiibayaal. Fariin kale garoonka gudihiisa waxaa ka diray nin taageero ah, kadib markii caag qajaclaa inta soo qaatay uu yiri: "Hayehe, sidaasoo kale aan idiin cabaynaa maalinka Axadda markii aad Etihad Stadium imaataan." Haddaba ciyaar wax badan ay ka dhaceen gudaheeda aan dul istaagayaa, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara. Like waa muhiim, saaxiibayaal, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Qaybta commentigana ra'yigaada igu soo reeba, saaxiibayaal. Haddaba kulanka gudagelayna ciyaartii caawa, Pep Guardiola iyo wiilashiisa, saaxiibayaal, kulankan muhiima uu ahaa. Ciyaarta oo 9 dhibcood laga sarreeya ayay ciyaartu bilaabatay, maadaama Arsenal shalay guuldaro ee la kulantay. Caawa waxay u baahnaayeen inay guul gaaraan si hogaanka ay lix dhibcood uga dhigaan. Tiina waa ay dhacday. 6 points clear ayuu haatan hogaanka dhan noqday, lix dhibcood oo keliya. Kulanka xiga Etihad Stadium, Arsenal iyo waxaa iskula ciyaari doona Manchester City, kaasoo ka dhigan haddii Arsenal dhibcahaasi laga qaato, saddex dhibcood oo hogaanku noqon doonaa. Kulan baaqiya City sii haysataa, saddexda dhibcood xaggay ku maqan tahay. Goal difference ayay noqon doontaa mar kale inay dhici karto horyaalka haddii kulamada kale hara dhan ay kooxaani adkaadaan, taasoo ka dhigan in goal difference lagu dagaalami doono dhammaadka xilli ciyaareedka, sida aan sheegayo oo wax loo saadaalinayo hadday u dhacaan waay. Laakiin anytime wax walba isbedeli karaan, daqiiqa daqiiqaday wax walba isku bedeli karaan. Haddaba saaxiibayaal, kulankan Manchester City wuxuu u bilowday iyaga oo doonaya inay natiijo helaan. Qeybta koowaad ee ciyaarta City banoonigii haysay, laakiin ma lahayn wax halis ah. Ha halis dhan ma jirin. Waxaa ka halis badneed Chelsea oo counter attack ciyaaraysay, weliba garabka Pedro Neto, Joao Pedro iyo Palmer oo ka dambeeya. Triangle-kaa saddexda ciyaaryahana ayay ahayd threatka ugu badan ee la kulmayeen kooxda Manchester City. Tiro dhowr jeer ahna goosha ayay tageen, iyadoona Donnarumma uu ka badbaadiyey in shabaqiisa gool la dhaafiyo. Weliba maraa dhacday in gool laga dhaliyo, ninkii ahaa Cucurella uu dhaliyo, laakiin offside ay noqota, saaxiib yaal. Marka garabkan aada looga dhiba Manchester City. City halis badan ma leheen, hal madax miya ma aqaan uu badbaadiyey goolhaye Sanchez maahane, halis kale lama aysan kulminba qeybta koobaad ee ciyaarta, saaxiib yaal. Sidaanoo kale City waxay ahayd finalkii ay la ciyaarayeen Arsenal, haddaa xasuusataan. Qeybta koobaad banooni lay hayeen maahane, halis dhan ma jirin. Ayagaa counter attack dhib ku ahaa, goolhayaha badbaadinaya. Qaybtii labaad ee ciyaarta Pep Guardiola ciyaarta waxbuu kasoo bedelay, ciyaartoydiisu waa uu canaantay, taasoo keentay in cross raaxada looga qaado Arsenal, ugu dambeyna laba madax looga dhaliyo. Tii ilow Pep Guardiola ku shaqeeyey le. Caawa qaybta labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, City oo caboona soo laabatay, Cherki oo lala soo hadla, banoonigaana saan la dhahay ma rabo, final third-ka hala gaarsiiyo. Caawa O'Reilly, madaxaagaan u baahanahay, dishotaha gudihiisa gal. Waxyaabihii tibiskii muuqday ee ciyaarta miro dhalkana ka noqda ayay ahaayeen, saaxiibyaal. Haddaba waxaa dhacday in cross ka imaaday Rayan Cherki uu madaxa la helo O'Reilly, sababtoo ah halan dheere laba difaac ma xiranaysa mot, hal difaaca ugu fiicana madax ka ilaalinayo. Soo adiga waxaa kuusoo haraya waa nin kaloo gaaban le. Waa waxaa raacaya Andre Santos oo qadaxa ka ciyaar oo gaaban, saan le asoo u fiirinale madaxiisa laga dulgalaba. Kicid badan iyo boodisba ma ka rabinba, sababtoo ah ninka raacaya nin gaaban uu ahaa. Dhib wuxuu ahaa bisle albaabka yaa noo furay eed Manchester City. Marka albaabkii ma la furay, daqiiqadaba uma dhexeyninba, sidii Arsenal oo kale, goolka koobaad, goolka labaad, 5 daqiiqaba uma dhexeyninba. Kubad set pieceska uu kasoo baastay Rayan Cherki, Doku kusoo xiray, Doku Rayan Cherki usii dhiibay, Malo Gusto iyo dhexda saas loogu sii dhaafay, iyo Santos mo ahaa mase Caicedo aasaas loo sii hormaray. Laba Chelsea soo carareenba, waxay soo baneeyeen marka ninkii ahaa Marc Guehi oo gadaashooda joogay. Labada lug waaye ninkan wad ebele, ninkan waa xirfadle, xirfadlaha ma qarsamo mugta. Ninkan jawi degan, madax degan, pressure la-aanu ciyaara. City ninka riixoy isaga waa. Marka De Bruyne kadib ninkaanay hal abuurka heloyaan. Ha labada lugood waaye. Wuxuu sameeyey marka banooniga tanuu ku jiidaayey, bidixda loo sii raaceen oo labadooda dhexdooda ka dhex qaado. Marc Guehi waa qabsaday, luuqasee kugu tago dhahay. Sanchez wuxuu dhahay: "Waa fiirsan karaa, waxba kama qaban kari." 2-0, ciyaarta waa dhimata. Marka Pep 2-0 mar hadduu ku gaarsiiyo, banoonigaa lagaa haynaa, banoonigaa lagu diidaa. Dhibaatada waxaa kala kulmaya banooniga saa ku heli goor wax weeraraya. Horta banoonigaa lagu diidaa, ma difaac ma galaayo. Gool hadduu helo Pep Guardiola, difaac ma soo aadayo, shaqadiisaba maahanba.
Halka Arsenal looga bartay ayay ciyaartay eber eberta ama hal gool leh, gadaalaa loo soo wada carara, 11-ka ciyaaryahanba gadaal ay soo istaagayaan. Taas waxyaabaha waxaa waaye Arsenal kalsooni darrada badan ku riday ee goolasha sida sahlan looga dhaliyo. Banooniga wuxuu taagay halfkaasaan ku dheelayna, halfkaaga lagu dheela, adig meesha ku qalad, ani haddaan qaldane waa kanaa, waa israacanayna, waa soo wada raacanayna. So siduu Pep Guardiola rabay ayay wax walba u socdeen. Anina hore idinkugu sii sheegay nimayo, Chelsea waxayna dhaha macalinkan oo kiyaalo kulan weyn waxba kama qaban karaan ku dhaha. Waa idiin sii sheegay. Haddaba Arteta haba saddex jeer soo diray ninkan, macalinkiisii ma uu ku keeni karaa? Wuu iska daawanaya le, wax uu ka bedeli karaa habeeraate ma jirto. Banooniga City loo daawanaya isagana sida u dheelayaan loo iska daawanayay. Bedelo ciyaarta ka sameeyey, Romeo Lavia soo geli, Garnacho soo geli, wax ay soo kordhiyeen ma jirin. Aakhirka goolkii saddexaad ee City waa u imaada, saaxiibayaal, qalad ayaga ka dhashay. Goolhayaa wuxuu usoo baasay Caicedo. Ani waxaan idhaa Chelsea wax waa qaldi doontaa, difaacyadan wax waa qaldaya, goolhayahan waa qalda. Caicedo waa laga qaatay. Caicedo qof ma taaban karin caawo, sababtoo ah hadduu qof taaban lahaa yellow card labaad, yellow card hadduu qaato, laba ciyaarood soo socota ma uusan ciyaari lahayn. So waxaa muuqata in lala soo dardaarmo, wax walboo dhaco tackle dhan ma samayn kartid. Taas waxay ka sahashay Doku in abaarta ay ka saarto. Doku markuu qaatay Caicedo, shaaftou kici lahaa, shaafta maalayacni isku kici jiray ninkan, tiyaa kusoo dhacday faro, waa iska daba socda le. Doku waa jiita, Haaland isi soo dhahay. Haaland waxaa la yidhi aniga abaar 25 kulan ku dhawaad goolba ma dhalinba, saambaloni kuu siiyaa. Waxaa la tan anay igu faatixay, isagaa ka dhaliyay, saaxiibyaal. Sanchez si fududaa looga dhaliyay weliba 3-0, 3-0 finito waay. Manchester City xoogaa cabsida yar oo soo food saartay waxay ahayd in dhaawac garoonka uga baxay O'Reilly oo ah mid muhiim u ah, dhaawac muruqaahu sheegta, saaxiibyaal, horaa lagala boodo. Waxaa la ninkan dhaawac ayuu isku sii fogaanin, halala cararo. Pep Guardiola ka hadli doono dhaawaciisa, laakiin asbuuc ay haystaan, 7 maalin oo nasiina ay haystaan ilaa Axadda kahor. Banooni ma dheelayaan ayagu, Champions League shaqo kuma le, sabti ka sabti sugayaan Premier League, saaxiibyaal. Marka halkaasay baakin ugu jiraan. Arsenal loo gaatama, Arsenal iyadaa Champions League iska soo reebeen ama horyaalka haddaa rabtiin championka boojita iska soo reeba, axadka axad banooni isu diyaariya. Ani taasaa idin siinaa. Lisbon isku dhiiba kulankan, Talaadada miya mase Arbacada ciyaaraysa, isku dhiiba. Haddaba saaxiib yaal, tani waxay ka dhigan tahay tableka sida aad ka arkaysaan, lix dhibcood ayuu imaaday hogaanka horyaalka Premier League, lix dhibcood ayuu imaaday, 6 points clear. Goal difference-gana aa fiirino, 38 gool ay leedahay Arsenal, halka 35 gool ay imaatay Manchester City. Saddex goolaa udhexeeda oo keliya, saddex gool ayaa udhexeyso, wayna wada ciyaarayaan toddobaadka soo socdo. Xisaab kale waay. Horyaalkan maray dhacday in labada Manchester ay ku kala qaadaan goal difference, Cityna ay ku qaaday. Aguero waa la xasuusta xili dambe bare goolku dhalinaya inay ka dhigtay dhibcuuna isku mid ka noqdeen, goal difference ay ku qaaday Manchester City waqtigaas. Haddaba marka lama noqon kartaa horyaalka in goal difference lagu qaado? Maybe way dhici kartaa haddii Arsenal laga adkaado oo inta kulan u harta Arsenal ay guuleysato, Manchester City sidoo kale ayna ay guuleysato kale, laagdaad oo kale, kulamada waxay noqon karaa inay hadhow goal difference lagu kala baxay noqon doonaan. Marka saaxiib yaal, City tan waxay kaga dhigan tahay six pointskaas laga sarreeyo, kulan iyagii Arsenal wada ciyaarayo Axadda waa ka dhexeeya. Hadday ka ritaan dhibcaha dhag, saddexda dhibcood waa ka qaateen, hogaanku saddex dhibcood oo noqonaya. Kulan extra ay gacanta ku haystaan oo kulana Arsenal dheer tahay waa Crystal Palace, I think, oo ima Etihad Stadium imaanayso. Hadday kulamadaas kala guuleystaanne waxay muhiim u tahay tartankooda. Arsenal marka kulanka ugu muhiimsan Axadda waa noloshooda horyaalka, garoonka Etihad Stadium ay kaga soo tegayaan. Ha warkiiga macdo, garoonka Etihad ay kaga soo tegayaan ama aysan ahayn way soo qaadanayaan koobka. Weli waxay leeyihin kan annagaa maamulayna, adinka maaha xaggiina. Haddii Itixaad kaga soo tagaan koobkaasi, Cityaa maamulaysa xataa, ama Cityaa sadaqa u dhiibi karto ama ayadaa inta ku dagaalanta koobkaas qaadi karto. Sida realityga ah, been laisku sheegi maayo moogta. Hadda ninkii Arteta ahaa waxay isku diyaarinayaan Champions League. Manchester City Champions League ma ciyaareyso. Weliba waxaan ka cabsanaya Champions League inuu qalqiil ka galo, sababtoo ah ma City yaa ka fakertaa ciyaartooy dhaawac maa ka ilaalisaa, ciyaartooyda maankooda xagguu jiraa, Champions League isku manage garay, Champions League dhibaa adiga xaaladda uma fiicno. Reality markii laga hadlo, I'm so sorry, waa qalbigaa ka dareema wallah. Arsenal in la xifaalayo, lala xifaaltamo, xoogaa gambaran loo dhigto, aniga waa qabaa, laakiin markay saan oo kale xaaladda noqoto waa la xanuunsadaa, sababtoo ah ciddan waa u khalmaan. Meeqa sanay sugayeen? 20 iyo dhowr, 30 sanay kusii socdaan. Haddana 3 sanay malxiis ahaayeen, sanadkii afraad malxiis ha noqdaan, ceebka weyn, shameka weyn ma jiro, saaxiibyaal. Ilaa kulamada yaraa haray waa ama malxiisay noqonayaan ama waa isrageyn doonaan. Axaddeena sheekada ka bilaaban doontaa, saaxiibyaal. Hambalyaale Manchester, saaxiibyaal, guusha gaartay habeen.